Ninkan gabadh buu la baxsanaya.
Waa kaalay, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, qoriga buu la horta, soo orod, soo orod. Ciidan baa kula ka daa, ciidan baa kula hadlaya. Ware, istaag, gaariga baarkin u saar, baarkin u saar. Waxaan ku walaal waan deg, joog, joog.
Kaali, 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 waxaa ku kala soo baxsaday.
Anaa halkan boqolay jooga xaafadeeda walaal ku socday, igu dhaahdo, "Walaal, waan kula hadlay, kaalay." Aniguna markaas waa raacay, markaas igu dhahay, "Caraf birtaa ka dhaqaaq." Waan gurin, markaas ila soo baxsaday.
Waa nin inan yaroo 14 jir ah oo reerkooda dukaanka u dirteen, ku yidhi, "Adeer, kaale, waan kula hadlayaa." Kadibna gaadhiga khasab ku saaray oo la baxsaday. Bal nimankii eryaday soo qabtay ee muuqaalka ka duubay, bal iyagoo ka sheekeynaya dhegeysanayna. Yaa hablaha, hablahana intaas digniin boota, gaadhi aanay garanayn iska foolaya. Hooy, hala digtoonaado hablaho. Yaa shacabka reer Somaliland waa shacab aada u dhiiran. Nimankaas waxay garteen gaadhigaas in wax ka qaldayin, gaadhigaas sii soconaya ee cararaya. Marka shacabkii ciidanku sidaa ha wada shaqeeyo, dadkuna waalidkuna carruurtooda, hablahooda ka warhayaan. Bal nimankana ay dhegeysano siday qisadu usoo martay ee ay usoo qabteen ninka.
Waa wakhti dambe oo habeennimo ah, 12-kii ama 6 saac habeennimo, kolba saa u taqaanaan. Waxaa aniga iyo laba wiil oo saaxiibo nahay aan u soo baxnay bannaanka si aan uga soo cashayno wakhtigaas dambe. Markii aan bannaanka u soo baxnay ayaa hoteelkii aan imaanay ayaa waxaan soo fadhiisanay kuraasidii bannaanka taallay si aan hawada bannaanka ugu qaadano, halkaan ugu cashayno. Cabaar markii aan fadhinay ayaa waxaa dhacday in uuna soo garab maray gaadhigan oo magaciisa la yidhaahdo Dukhaan, ahna mid ka mid a tagaasida ka dhex shaqeeya Hargeysa. Gaarigu markii uuna garab maray, waxaa ka dhex qaylinaya gaariga gabadh yar oo ku qaylinaysay, "Adeeriga qabta, adeeriga celiya, adeeriga qabta, adeeriga celiya." Markiiba saddexdanadiiba intaan kacnay ayaan gaadhigii deg deg u galnay gaadhiganagii. Sidii ayaan gaarigii ku dabagalnay oo aan ku bursanay gaarigii. Gaadhigan saa ujeedaan daaqadiis way furan tahay. Waxaa xagga dambe isku dayaya inay ka soo boodo gabadhii yareed ee qaylinaysay, kuna qaylinaysay, "Adeeriga celiya, adeeriga qabta." Waxa ay rabtaa gaadhiga inay ka soo boodo, laakiin way ka cabsanaysaa oo nafteedu ma siinayso go'aankaas gaadhiga inay kaga boodo gaadhigoo xawaaraha ku socda ayay ka cabsanaysaa. Adig waxay sa ahaataba oo aan gaadhiga aan daba soconno, gaariga markastoo isku dayno inaan gaadhiganaga garab gelinno una sheegno inuu istaago, ayuu gaadhiga xoog noogu soo leexinayay, isagoo isku dayay inuu ku dhufto gaadhigiisa gaadhiganaga. Adig waxayse ahaataba muddo cabaarana warwareejinayay, uu kolba wadda nagala leexanayay, kolba wadda nagala leexanayay. Laamaha amniga ayaan wacnay annagoo la socodsiinay xaaladda jirta iyo siday wax yihiin. Adig waxayse ahaataba oo aan gaadhigii muddo badan daba soconay, daba soconay, daba soconay, ayaa waxaa dhacday markii uu marayo xaafadaha 150-ka markuu marayo ayuu gaarigii hoostiisii waxaa ka kacday maansaa ka kacday ama electric baa ka kacday, taasoo sababtay gaarigii xawaarihiisa inuu yaraado. Markii ay saa noqotay, alxamdulilah, waxaa dhacday ayaan gaarigii garab galnay annagoo mar kale iyo mar kale u sheegayna inuu gaariga istaajiyo ninku. Gaarigii markii siduu ay xawaaraha ama speedka uu gaariga ku socday markuu mar mar ka dambaysa soo yaraanayo ayaa waxaa dhacday inuu gaarigii markii dambe istaago. Markii uu gaarigii saa u istaagay, ninkii wuxuu isku dayey inuu gaarigii uu deg deg uga baxsado. Markiiba deg deg baan wada baxnay. Ninkii oo isku dayey inuu baxsado ayaa labadii wiilaan saaxiibba ahayn ninkii waxay u qabteen garbaduub. Anigana gabadhii baan u aaday si aan u hubsado xaaladdeeda iyo inay caafimaad qabto. Adi waxayse ahaataba qayladii iyo buuqii waxaa soo baxay oo noo yimiday dariskii ama dadkii deganaa eriyadaas. Adi waxayse ahaataba oo ninkii meesha aan ku hayno ayaa waxaa yimaaday askartii baa timiday. Waxay mahad idilkeed u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala nala kulmiyey. Waxaan kaloon u mahadinayaa laamaha amniga oo intii gaarigaas aan daba soconnay oo kolba wadda nagala leexanayay, taleefanka khadka noogu jiray, aan una sheegaynay kolba meesha uu gaarigu marayo. Markii dambena noo yimiday, ninkiina sidaa ku xidhay. Ujeeddada aan videogan usoo duubay waxa weeyaan in gabdhahu ay digtoonaadaan, taxadaraan, ayna gelinna gaadhi aysan garanaynin qofka wada ama qofkuu yahay.
Ninkan gabar buu la baxsanaya.
Waa kaalay, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq. Qoriga buu la ordaa, soo orod, soo orod.